Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkani xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waana 1da bisha 8aad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xogo aad iyo aada u muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah, ugu dambeyn, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ay jaangoysay doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo weliba cidda loo baahan yahay in uu noqdo musharax ama isu soo sharixi doona. Adkaatay intii hore aynu naqaanay si toosa ayay u dhaaftay. Waxay maraysaa in haddeerto si toosa loo cayimo qofka la doonayo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, wasiirka warfaafinta isla dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa inoo sharaxi doona inta maamulkaasi uu ka talin doono, haddii ay ku jirto Tog Dheer ama Caynaba, iyo weliba xoogo kale oo aada iyo aada u muhiima ayuu wasiirku inoo sheegi doonaa. Bal inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa intay dhimateenu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu u fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu kala qaadno labada barnaamij, welibana aynu ku horeyno. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si toosa u jaangoysay qofka la rabo inuu noqdo musharax ka tirsan ama u tartamaya xilka madaxtinimada ee 5ta sano ee soo socota ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waa qof ama waa shakhsi caynkee ah ayay rabtaa dowladda federaalk Soomaaliya ayay rabtaa dowladda federaalka Soomaaliya? Haddaba qofkaas ma dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa mise shacab weynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ku midoobeen Maakhir iyo SSC Khaatumo ayaa doonaya? Inta aynan xogtaas u gudagelin, bal aynu wada daawano muuqaalka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inoo sharaxi doona qofka ay iyagu u baahan yihiin, kadibna anna waxaan idiin sharaxi doonaa qofka aynu inagu u baahannahay.
Waxay rabtaa cid la tijaabiyey oo saa loo wada jeedo oo muxuu ahaa aan innaba ha yaraatee laleema aan gelin baa la rabaa. Ma jidho cid la iska siinayo. Waxaa la rabaa si deg dega oo aan ka badnayn 2 beri in lagu soo xulo xildhibaanada. Sidaasaa la iska rabaa. Waxaa inoo dhashay.
Runtii kani waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan filayaa inuu hadalkiisu laba shub iyo lix shubba idinku dhacay. Wasiirku laba qodob oo muhiima oo deg deg ah ayuu ka hadlay. Runtii labadaas qodob agtooda ayay muhiim ka yihiin, laakiinse shacab weynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa ku degdeg iyo kadis ayaa lagaga dhigay. Qodobka koowaad oo ah in madaxweynaha ama musharaxa la doonayo waa inuu yahay musharax horeyto loo soo tijaabiyey, musharax horeyto wax u soo qabtay ama wax qabanaya ama la garanayo waxa uu yahay, iyo weliba qodobka labaad oo ah inuu 2 days uu siiyey in xildhibaanada baarlamaanka sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo xulo. Haddaba halkaas laftigeeda aynu kala qaadno labadooda. Xildhibaanadana gooni baynu u qaadanaa, qofka madaxtinimada loo doonayana gooni ayaynu u qaadanaa. Waa marka koowaadee wasiir Cali Xoosh oo ku hadlaya afka dowladda, sababtoo ah ma jiro wasiir iska hadla ama fikirkiisa ku hadla ilaa mooye afka xukuumadda uu xilka u ka hayo ayuu ku hadlaa. Wasiirku waxa uu sheegay in la doonayo qof la soo tijaabiyey. Haddaba Goorma ayaa lasoo wada tijaabiyey dadka oo dhan? Hal qof iyo hal shakhsi keliya ayaa soo qabtay xilka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. 2 sano keliya ayayba gebigeeduba aheedba. Ciddan kale ee hadda musharaxiinta ee gaadhaya sideedda musharaxiinta ee weliba labeentii gobolka ah, ama reer SSC Khaatumo ama reer Sanaagba, ee hadda musharaxnimada u tartamaya, goorma ayaa la tijaabiyey? Imise sannadood ayayse dhisneed? 2 sano keliyaaba la joogay. Runtii halkaas waxaa ka cad oo ka muuqata in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waa sida uu sheegay Xooshe, inay iyagu ay musharax ay wataan oo ay doonayaan inay musharaxaas ay meesha iyagu ay ku fadhiisiyaan. Kuu doono ama kuu noqon doono Ilaahay baa og, laakiinse hadalkooda ayaad ka dhadhansanaysaa, sababtoo ah Ilaahay caqliga waxa uu inoo siiyey in aynu wax ku garano, in aynu wax ku rogrogno iyo weliba in aynu wax ku fahno. Waa tahay, waxa uu sheegay inaan qof walba uusan iska noqonayn oo doorashada ama madaxtinimada ma awal baa la qaybinayay oo qof gooniya loo xidhayay? Maxay tahay cid kasta ma noqon karto madaxweyne? Soo meesha doorasho loo siman yahay ma aha? Sideed musharax ayaa tartamaya, ka calafkiisu uu siiyo ayaa noqonayo ee meesha ma aha in la yidhaahdo qof gooniya ayaa loo xidhay, intiina kalena guryihii hooyadiin ordaya iska aada. Waxaan u malaynayaa inaad qodobkaasi toosa ila fahanteen. Qodobka labaad oo ah muddo 2 casho oo 2 days ayuu wasiirku siiyey in xildhibaanada lagu soo xulo. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa in xildhibaanada lagu soo xulo, walowba reer Sanaag ay tabashooyin iyo weliba cabashooyin ay ka tabanayaan wasiir Cali Xoosh oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, iyaga oo sheegay inuu soo faragashaday qoondooyinkoodii, welibana uu doonayey inuu isagu kala xulo, cid gooniya uu doonayana inuu halkaas uu kala baxo. Isku soo wada doodoob, ama xildhibaanada 2 casho ha lagu keeno ama 20 casho ha lagu keeno, xilidkii waxaa ka hadhay 5 casho ayaa ka hadhay. 5-ta bisha sideedaad aynu ku jirno waa xilligii loo madlanaa inay dhacdo doorashada madaxtinimada dowladda Waqooyi Bari. Waa tahay, haddaba aynu ka gudubno, usoo laabano dhankaas iyo wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa isaguna sharaxay inta ay dowladdu ama maamulkaasi uu ka talin doono iyo weliba Caynabo iyo Burcana, isaga oo hadalkiisa ku soo daray welibana soo qaatay.
Dheer Buuhoodle Tog Dheer bay ka mid tahay, Caynaba Tog, Caynaba Sool bay ka mid tahay. Dhammaantood waxa weeye waxay imaan doonaan dowladda Waqooyi Bari, Waqooyi Galbeed bay ka mid ahaan doonaan. Caasimadoodu waa Laascaanood. Wax qaybsiga way imaan doonaan insha Allahu, dowladday ka mid noqon doonaan iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Runtii kani waa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Laba arrin oo cajiiba oo muhiim ah ayuu ka dhawaajiyey. Qodobka koowaad oo ah inay Buuhoodle ay ka tirsan tahay dhankaas iyo Tog Dheer, halka Caynabana ay hoos tegayso Sool iyo weliba dhinacaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay in dhammaantoodba ay isugu imaan doonaan dowladdaas lagaga dhawaaqay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, ayay dhammaantoodba hoos imaan doonaan. Macnaha xukunku sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu gebi ahaanba u gaadhi doonaa intii ay ka talin jireen markii hore. Isku soo wada doodoob, wasiirku waxa uu sheegay intan laysugu imaan doono. Waxa uu sheegay inay dhammaatay kala qaybintii Soomaaliya iyo waa la kala goynaya iyo huuhaa iyo aadii oo dhan, in wixii oo dhan meesha laga saaray, welibana dowlad goboleedkan Waqooyi Bari ay u noqonayso bridge loo sii maro dhankaas iyo Soomaaliya ama bridge isku xidha koonfurta ilaa iyo dhankaas iyo waqooyiga. Runtii waa markii u horreysay oo dowlad goboleed loo magacaabo tan iyo intii ay dhacday xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wixii oo dhan iyo gooni goosadkii iyo waanu go'nay iyo kama mid nihin Soomaaliya dhammaanteed oo dhan way soo afjarantay. Maantana waxa ay isugu soo biyo shubatay xaqiiqada dhabta ah ayay maanta si toosa u timi.
Waana sababta keentay in maanta maamul si toos ah loogu dhawaaqo. Dhinaca kale, maleeshiyaadka maamulka Somaliland ayaa jiif iyo joogba diiday tan iyo markii si toosa loogu dhawaaqay dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyaga oo weliba cabsi xoogan ka muujiyey. Waxa ayna sheegeen in dhulkii ay ka talin jireen oo dhan gebigiisiiba lala wareegay ilaa iyo Sanaag haddii ay tahay dhinaca Sool, waa sida ay hadalka u dhigeen. Cabsi xoogan ayaa soo food saartay iyaga oo weliba ballan iyo wacad ku maray inay isdifaaci doonaan, welibana weeraro ay qaadi doonaan. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa maleeshiyaadka nabadiidka ka jira, walowba ay shir degdega ay ku baaqeen birrito golaha wasiiradu in ay si degdega u yimaadaan, welibana kulan aan la sii cayimin ama kulan degdega la isugu yimaado. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.